للمؤمنين ولا يزيد الظالمين.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa cashirkeennii 88aad, kana mid a cashiradii taxanaha inoo socday ee ku saabsanaa tafsiirka suurat lbaqara. Ina asafa walmarwata min shacaa'ir illaah, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, waman tatawaca khayra faina allaha shaakirun caliim. Aayaddani waxay ka mid tahay aayadaha ku saabsan axkaamta xajka ayay ka mid tahay, axkaamta xajka ayay ku saabsan tahay, laakiin dee kuma dhex jirto aayadihii kale ee ka hadlayay axkaamta xajka, kuma dhex jirto ee keligeed. Tolow maxaa loo soo qaatay oo keligeed halkan loo keenay? Waxaa keligeed loo keenay halkan, inkasta oo ay acmaalulxaj ay ka hadlayso, haddana waxay ka hadlaysaa, waxay saxaysaa arrin caqiide ah ayay saxaysaa. Saasay hadda meeshan u timid, arrin caqiide ayay saxaysaa. Arrinta caqiidada ay saxaysaana maxay tahay? Carabtu islaamka ka hor way xajin jireen. Maxaa jira, xajku wuxuu ka mid ahaa diintii Nebi Ibraahim, milata Ibraahim diintiisa ayuu ka mid ahaa. Marka iyagu waxay dhihi jireen diintii milata Ibraahim baan haysanaa, laakiin muddo dheer kadib waxa weeyaan waa bedeleen diintii Nebi Ibraahim, mushrikiin bay noqdeen. Gaar ahaan nin inkaar qabo oo la dhihi jiray Camr ibnu Luxay Alkhusaaci, Maka madaxnimadeeda waxaa isaga dambeeyey kow niman la dhaha Jaraahima. Jaraahimadii markay faasidiin noqdeen, waxaa ka qaatay niman Yaman ka soo qaxay oo la dhihi jiray Khusaaciyiin. Khusaaciyiintii baa muddo xukumi jiray. Nin marka madaxdooda ka mid ahaa oo la dhihi jiray Camra ibnu Luxay Alkhusaaci, yaa iyaga oo diintii Nebi Ibraahim iska haysta oo hadda markaa shirki weyn uusan jirin, ninkaasaa wuxuu tegey Sham ayuu tegey. Sham buu wuxuu kusoo arkay mushrikiin sanamyo caabudaysa, sanamyo ayuu keenay. Ninkaas ayaa shirkiga Maka ku bilaabay. Markaa intaa ka dambeysayba Camr ibnu Luxay mushrikiin bay noqdeen. Nimankii Carabta ah diintoodii way ka tageen, diinta Nebi Ibraahim iyo miladii waa la fasaadiyey. Laakiin waxyaabahay hayn jireen, inkasta ay fasaadiyeen, isagana xajka ayaa ka mid ah, oo bilaha xajka way iman jireen, Safa iyo Marwa waa socon jireen, Mino waa tegi jireen, Carafo waa tegi jireen. Wax badan baa yay bedeleen, waanan arki doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaa ka mid ahaa waxyaabaha qaladka ay sameeyaan, waxaa ka mid ahaa Safo iyo Marwa dhexdooda qolyana way mari jireen oo way socon jireen, qolyana ma mari jirin. Marka nimanka gaar ahaan mushrikiintii Madiina oo Awsiya Khasraja waxay ugu soo xamarman jireen, qolaba sanam bay lahaan jireen, laakiin iyagu waxay lahaan jireen sanamka la yidhaha Manaa, sanamka Manaa wa Manaata athaalithata alukhraa, ka aayadda Qur-aan kusoo aroray, Manaa bay lahaan jireen. Waxayna uga soo xarman jireen, fiiri, xataa waxay lahaan jireen miiqaat makaani ah, meelaha laga soo xarmadana way lahaan, meel mushallal la yidhaahdo ayay ka soo xarman jireen, meel mushallal la yidhaahdo ayay ka soo xarman jireen. Marka haddana Safo iyo Marwa waxaa kala ooli jirtay laba sanam. Safo waxaa ooli jiray sanam la yidhaahdo Isaaf, Marwana waxaa saaraan jiray sanam kale oo la yidhaahdo Naa'ila. Marka way mari jireen. Markii islaamku uu yimid, xajkii iyo cimradii, yaa waxay dhaheen, gaar ahaan qolyihii Mushalal ka soo xarman jiray ee ansaarta ahaa, haddee Safi iyo Marwo la dhex marto, la dhex socdaay, umuurtii jaahiliyada ayuu ka mid yahay, armuusan islaamka ahayn. Fataxarajuu, waxay dhaheen meeshan yahow ma islaamka isma bedelin miyaa? Saas waxaa saas soo gashay, taas ayaa laga saxayay. Marka oo waxaa la leeyahay dee waagaa horena markii aad Safiya Marwo dhexdooda maraysaan sanamyo ayaad u marayseenoo sanam baad caabudayseen, laakiin maanta oo islaamka ah markaad muslimiin tihiin, Safa iyo Marwo markaad dhex maraysaan, dhexdooda aad soconaysaan ama aad tawaafaysaan, waa isla midkii uune, ilaan saasaa loo soo wareegaya tawaaf. Safo inta laga baxo Marwo la tagaa lasoo noqonaya, laba waday kale yihiin, marna saasaad u socon, marna saasaad usoo soconaysaa. Marka tawaaf buu Qur-aanku ka cabiray. Markan amar Ilaahay baad qaadanaysaan, Ilaahay baa idin amray baa leeyahay. Marka dhib ma leh xarajka iyo wixii aad dareemayseen, aad lahaydeen armaad umuur jaahili oon islaam ahayn armaad samaynaysaan, arrintaad lahaydeen ma aha. Hadda amar Ilaahay baad ku socotaan, socda ayaa le. Horta arrintu waa sidaas, suuraddu ama aayaddu sabab nusuulkeedu waa sidaas, laakiin daahirkeeda marka la eego, daahirka guud saas marka loo eego, dad badani waxay u fahmeen, oo weliba uu ka mid yahay Curwat ibnu Zubayr, uu ka mid yahay Caaishaa saxdee, micnaheedu inay tahay Safa iyo Marwo dhexdooda inaad socoto dembi kaa soo gaadhi maayo. Dhexdooda haddaad marto ood sacyiga samayso, waxa sacyiga la yidhaahdo, dembi ma kaa soo gaadhayo. Kow, haddaad samaysana waa wax fiican, oo waxaa laga cabiray waman tatawaca khayran fa ina Allaha shaakirun caliim. Qofkii waxaan waajib ku ahayn oo wanaagsan sameeya, diinta ku wanaagsan sameeya, laakiin waajib aan ahayn baa waxaa la yidhaha tatawuc baa la yidhaha, ama sunnaa la yidhaha, ama nafli baa la yidhaha, ama manduub baa la yidhaha, ama mustaxab baa la yidhaha. Erayo fara badan ayuu leeyahay. Waa wax diintu ay ku fartay laakiin aan xoog lagu afarin, xoog lagu faray aan waajib kugu ahayn. Yani waa darajaad waxa lagu faray yaa darajaada. Qaar waxa weeyaan waa xoog baa lagu faray, waa fard baa la yidhaha ama waajib baa la yidhaha. Midna haddii aad samayso, marka culimada usuuliyiinta, culamaa usuul, waxay yidhaahdaan sunnada ama waajib ama tatawuca ama nafliga ama mustaxabka ama manduubka intaba waa laga cabiraaye. Muxuu yahay markay qeexayaan waxay dhaheen maa yuthaabu faaciluhu walaa yucaaqabu taarikuhu bay dhaheen culamaa usuul. Ruuxii sameeya abaalgud buu leeyahay, ruuxii aan samayninna lama ciqaabayo, lama ciqaabayo ruuxii aan samaynin. Wax tatawuc haddaadan samaynin laguma ciqaabayo, laakiin haddaad samayso abaalgud baad leedahay. Marka culimo Abu Xaniifa uu ka mid yahay iyo madhabkiisa waxay dhaheen in meesha la maro haddee sida daahir aaya ka muuqata waa tatawuc, ruuxii rabaana wuu samayn, ruuxii rabaana ma samaynaya, laakiin in la sameeyo ayaa wanaagsan, saasay dhaheen. Marka waxaan sheegaynaa xadiidkan can Curwat bnu Zubayr waxaa laga wariyay, waa waxa weeyaan Asmaa bintu Abibakar ayaa dhashay, Cabdullaahi bnu Zubayr buu la dhashay Curwa, caalim culimadii waaweyneyd ee magaalada Madiina ayuu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi qultu waxaa dhahaya Curwat ibnu Zubayr, qultu waxaan ku idhi liCaaishata maa araa calaa axadin lam yatuf bayna asafa walmarwata shay-an walaa ubaali an utawafa bih an atuufa baynahuma. Markaan aayaddan eego oo dhahaysa, aan aayadda hadda fasirno, Alla wuxuu yidhi inna dhab ahaantii, inna xarfu tawkiid waay, mar walba inaan saas nidhaahna may aan xaqeeda siino. Inna dhab ahaantii Asafa, buurta Safa la yidhaha, waa buur yar oo ku taalla Maka ku taalla, hadda masaajidka gudihiisa la soo geliyey. Ina safa, dhab ahaantii Safa, buurta Safa la yidhaha, walmarwata, buurta kale waa mid ka soo horjeeda oo in yar ka gaaban. Labadaasi min shacaa'ir illaahi bay ka mid yihiin. Min shacaa'ir, labadaas, labadaa buurood waxay ka mid yihiin min shacaa'ir illaahi, ay min shacaa'iri mutacabadaati illaahi baa la yidhaha. Waxyaalaha meelaha Ilaahay lagu caabudo, amaakin waxaa jirta, meelo waxaa jira dhulkan Ilaahay ka mid oo Ilaahay u doortay oo astaan ama calaamad ayaa waxay u yihiin cibaado Ilaahay bay u yihiin. Kacbada waxay u tahay, shacaa'irta Ilaahay bay ugu weyn tahay, cibaadada Ilaahay. Maxaa jira? Waa la dawaafayaa, dawaafkana waa cibaado, waa rukni ka mid a arkaanta xajka, waa rukni ka mid a arkaanta cumrada, waa sunno weyn. Dawaafu lquduum iyo dawaafu wadaac iyo dawaaf, markastoo dawaafto Ilaahay ajri baa agtiisa ku yaalla. Ta kale, ruux kasta oo tukanaya iyada ayuu soo qaabilaya. Marka shacairta ay ka mid tahay. Shacaa'irta Ilaahay waxaa ka mid a dhulka Ilaahay shacairtiisa waxaa ka mid a Carafa ayaa ka mid a, oo Musdalifo ayaa ka mid a, oo Mino ayaa ka mid a, oo jamaraadka ayaa ka mid a, oo Safi iyo Marwo ayaa ka mid a. Shacaa'irta Ilaahay waxaa ka mid a dabaa'ixda xoolaha la gowracayo ayaa ka mid a, ciidaha la isu imanayo shacaa'irta Ilaahay bay ka mid tahay. Marka shaciiro waxa weeyaan waa calaamad ama astaan, astaan sida calankan ama bandiiradan calanku uu astaan ugu yahay dal. Calankaa marka la arko buluugga ee saddexda xidigood Soomaaliya la xusuusanaya, Safe iyo Marwana xaj baa lagu xasuusanaya iyo masilaya. Marka shacairtu waa sidaas, waxay ka mid yihiin Safe iyo Marwa. Marka waxaa laga saxayaa caqiidada kuwii shakiga ka qabay Safa iyo Marwa in dhexdooda la maro in ay tahay umuuruljaahiliyadii inay ka mid tahay. Waagii jaahiliyada waxaan samayn jirnay miyaan haddana samaynaynaa? Dadku waxaas qalbigooda soo galay baa laga tirtira. Waxaa la yidhi waaba min shacaa'ir illaahi baa la yidhi. Markii saas la yidhi hortaa la sheegay oo min shacaa'ir illaahi inay ka mid yihiin, yaa waxaa la yidhi faman ciddii xaja xajida, qofkii raba inuu xajiyo, xaj waa la yaqaan, aw ictamara cumraysata, falaa junaaxa calayhi, korkiisa ma ahaanin wax dhibaato iyo dembi ah, waxba looma haysta wey. Falaa junaaxa caleyhi laa ithma, wax eed ah, falaa junaaxa wax eed ah caleyhi korkiisa ma ahaanin, eed looma haysto. Maxaan loogu haysan? An yatawafa bihimaa, Safa iyo Marwe inuu tawaafo, tawaafkaas dembi kama soo gaadhayo, eed looma haysto, eedi kama imanayso. Xarajku waa saas, inuu labadooda tawaaf, tawaafkoodana waa la yaqaanaa, tawaaf lama dhahay sacyi, inkastoo Qur-aanku tawaaf uu ka cabiray, laakiin caan waxay ku yihin in la yidhaha sacyi, socod. Waa laba buuroodoo waxay waxoogaa isu jira. Safa ayaad ka bilaabaysaa, waad socon, waad soconaysaa, waad socon, waad lugayn, meel la calaamadiyey derbigaad fiirinaysaa, meel cagaaran markaad joogto haddaad ordi karta waad ordi, waa orodkii ay samaysay Haajar, waad ordaysaa. Markaad haddana meesha kale calaamadihii aad gaadho baad haddana socodkii aad bilaabay, buurta kale ayaad fuulaysaa, haddana dib baad usoo laabanaysaa, waddadii kuma soo laabanaysa. Dadku hadda way badan yihiin, waxaa loo kala sameeyey derbi baa udhexeeya, xagga kale ayaad maraysaa, haddana waxaad kusoo noqonaysaa Safa ayaad ku noqonaysaa. 7 goor baad saas yeelaysaa. Marka toddobadaas goor inaad sacyigaa samayso eed laguma haysto, socodkaasi eed ma ah. Aayadda lafdigeeda sida ka muuqda wey. Horta bal dembi kaama soo gaadhayo kow. Ta kale waxa waman tatawaca khayran, qofkii khayr wax wanaagsan isagu si samafal ah u sameeya. Tatawuc waa samafal baan u bixinay Soomaaliga hadda, erey bixinta samafal aad baa ereygaa loo yaqaanaa.
Hay-adaha samafalka, camalka samafalkaas waa waxaadan lacag ku qaadanaynin wey, waa wax markaad samayso aadan wax ku tanna waa waxaan waajib kugu ahayn, waa wax sunno ah. Tatawuc markaad maqasho, salaad tatawuca, camal tatawuca, waa waxaan waajib kugu ahayn, waajib ma kugu ah. Waataan sheegayno oon lahaa ruuxii la yimaadana abaalgud buu leeyahay, ruuxaan la imanna ciqaab ma leh. Saasay usuuliyiintu yidhaheen, maa yuthaabu faaciluhu walaa yucaaqabu taarikuhu, waa tatawuc. Marka waman tatawaca khayran, wax un wanaag ah qofkii si samafal ah oon waajib ku ahayn u sameeya, fa ina allaaha alleh shaakirun kii ku mahadiya weeye. Ilaahay baa kugu mahadinaya wax wanaaga samafal haddaad samayso. Caliimun kii ogaansho badan weeye wanaaggaaga aada samaysay, ilahay agtiisa ayay ku taallaa. Maxaa jira, way yar yihiin dadka waxyaabaha aan waajibka ku ahayn sameeyo, waa yar yihiin. Marka wax samafal ah aan waajib kugu ahayn oo ama cibaadada rabbi ah ama dadka ood maaragtay taakulayso ah, waxaad ku helaysaa shaakirun caliim. Ilaahay waa kaa abaal marinaya weeye. Shukriga ilaahay wuu ku aqoonsan yahay, wuu ku abaalgudayaa, abaalgud ilaahay baad helaysaa, waanu kuu og yahay weeye. Waxaa suurowda dad badan nasiib daro markay waxyaabaha samaynayaan in la ogaado ayay jecel yihiin, oo waxay ku dadaalayaan in maalin walba waxaasaan qabanay, meeshaas TV-yada ay sheegaan, meel walba laga sheego, halkaasaan wax ka soo qaybinay, waxaasaan samayn. War ilaahay baa kuu og. Faman tatawaca khayran fain waman tatawaca khayran fa in allaha shaakirun caliim baa ku taala. Marka samafal ruuxii samaynaya, agoon wax, mararka qaarkood kuwaa kugu soo qasbaya, kuwa carabiga intay wax kusoo dhiibaan dadka waxay ku leeyahay noo soo sawir. Ruuxii sidaas ee dani ay ku qabatay maahane oo lagu soo shardiyey markii horeba iisoo sawir maahane, adigu haddaad keligaa bixinayso oo adigu nin mutatawica aad tahay, waxaa fadli badan, waxaa fadli badan oo fadli badan oo fadli badan ilaahay baa ku og, fa in allaha shaakirun caliim. Waxba ha sheegin. Inkasta oo ay bannaan tahay sadaqada in la muujiya, in tubdu sadaqaati fa nicimmaa hi wa in tukfuuha wa tu'tuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum, waa isaga alla uu leeyahay. Marka haddii lafdiga aayadda saas loo fasiray waa sidaas, sababta ay ku timidna waa sidaas. Maadaama waqtigii jaahiliyadda ay meesha mari jireen, yaa waxay dhaheen seen u maraynaa. Markaasaa Curwat ibnu Zubayrba wuxuu u qaatay in haddaan ruuxii aan maaragtay sacyi aan samaynin inuu xajkiisu caadi yahay. Wuxuu yidhi maa araa uma arko calaa axadin cidna oo lam yatuf bayna asafa walmarwata shay-an, wax haba yaraata xajkiisa iyo cumradiisa wax ka nuqsaamaya iyo wax lagu leeyahay midna ma jiro, saasaan u arkaa buuri. Wamaa ubaalii anlaa atuufa bihima, inaan dhexdooda mara amaan tawaafana wax dan ah kama lihi, maxaa jira waajib ma aha. Caaisha ayuu saas ku leeyahay. Qaalat Caaisha waxay tidhi bi'sa maa qulta yabna ukhti, waxa aad leedahay, hadalka aad leedahay hadal wanaagsan ma aha. Daafa rasuulullaahi, rasuulka ilaahay ayaa sacyiga sameeyey. Wa taafa almuslimuuna, muslimiintuna way sacyeen. Saas horta bal ogow, waa wax ficil uu rasuulku sameeyey. Ee sababtu maxay tahay aayaddan usoo degtay? Wa inamaa kaana man ahalla limanaata altaaqiya allatii bilmushallal, sanamka la yidhaahdo manaa oo meesha mushallal la yidhaahdo tiile, qofkii maaragtay usoo xarmada, laa yatuufuuna bayna asafa walmarwa, safa iyo marwa mayna tawaafi jirin. Fa anzala allahu, markaasuu alla uu soo dejiyey, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi. Waxay tihi walow kaanat kamaa taquulu, sida aad leedahay hadday ahaan lahayd, lakaanad waxaa la dhihi lahaa buu yihi falaa junaaxa calayhi anlaa yatawafa bihima, inuusan tawaafin dembi ma saara baa la dhihi lahaa bay tihi.
Marka horta sababta ay ku timid waa sidaas, sixitaan la saxayo caqiido dada iska qaldantay, wixii waqtigii jaahiliyada la sameynayay iyo waqtiga islaamka unbaa loo saxay. Oo waxaa laleeyahay wixii jaahiliyada la sameynayeyna sanam daraaddi baa loo sameynayay, laakiin kan waa amar ilaahay. Mar hadday amar ilaahay tahay, rasuulku uu sameeyey, adiga marka tii hore iska ilow. Tii hore jaahiliya diin la-aan bay ahayd, laakiin tan amar ilaahay baa lagu socdaa. Sidaas weeye warkeeda oo kooban. Fuqahada islaamka xajka marka la eego, jumhuurulculamaa uu ka mid yahay madhabka shaaficiga, madhabka xambaliga, madhabka maalikiga mashhuurkiisa, inkastoo khilaaf uu ku jira madhab mashhuur madhab almaliki, saddexdaas madhab iyo islaamka badankiisa sacyiga bayna asafa walmarwa waa rukniba, rukni waaye, ma aha waajib, ma aha sunno, ma aha, ee waa rukn min alarkaan. Rukniga arkaanta xajka waxaa weeye waa niyada iyo ixraamka, niyada iyo ixraamka kow. Midda kale waxa weeyaan alwuquufu carafa, carafa in la istaago. Midda saddexaad altawaafu bilbeyt alxaraam, in la tawaafo beytka ilaahay, oo tawaafu lifaadaha la yidhahdo, ama tawaafu ziyaara ama tawaafu rukni, waxaa rataba dhe saddexdaa magacba wuu leeyahay. Ka afraad waxa weeyaan alsacyu bayna asafa walmarwa rukni. Ka shanaadna alxalqu aw taqsiir, ama inaad xiirato ama timaha gaabsato. Shantaa rukni ayuu leeyahay xajku, shantaa rukni ayuu xajku leeyahay, xajkaa shantaa leh. Cumraduna maxay leedahay? Waxay leedahay afar, waxaan ku jirin uun wuquufu carafa ayaan ku jirin. Waxay leedahay niyadii iyo ixraamkii, tawaafkii bay leedahay, sacyu bayna asafa walmarwa ay leedahay, alxalqu aw taqsiir, afartaa rukni. Cumraduna afartaasay leedahay, xajkuna afartaasuu leeyahay, shantaasuu leeyahay. Saa darteed dawaafka ama sacyiga bayna asafa walmarwa, aayaddu markay caqiidadaas ayay saxaysay, dadkaas waqtigii jaahiliyadii islaamku arrinta iska dhex galeen bay saxaysay maahane, xukunkeedu waa sidaas. Muxuu ku salaysan yahay? Rasuulka ayaa sameeyey. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam hal mar buu rasuulka xajiyey. Horta si aad u ogaataan, hal mar unbuuba xajiyey sanadkii 10aad ee hijrada ayuu xajiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xajatulwadaacna waa la yidhaha. Sanadkaas xajkaas yaa muslimiin 120,000 oo ruux ku dhodhow ayaa la xajiday. Hashiisa ayuu fuushanaa, waa la arkayey. Wuxuu ku dhahay khuduu canii manaasikakum. Xadiid dheer, xadiid dheer oo waxaa la yidhaha xadiidu Jaabir baa la yidhaha, yaa asaas u ah sideeda dhanba xaj. Haddaad ogaato axkaam xaj, haddaad rabta inaad ogaato, xadiidu Jaabir baa asal u ah. Wax alla waxay culimada islaamku sheegeen waa sharax un la sharxayo, xadiidkaasaa asaas u ah, xadiidu Jaabir. Marka wuxuu maalintaa rasuulku sameeyey ee uusan dhihin waxaas waa sunno iyo wax sidaasuu sameeyey oo dhan arkaan baa loo qaatay. Marka isaga oo khuduu canii manaasikakum iyo ficilkiisa laga qaadanayo, yaa fuqahaa lislaam ama madaahibta dhammaantood ay u qaateen. Xadiidu Jaabir waxaa wariyey culimada islaamka oo dhan ayaa warisay. Imaam Tirmidi qeybtiisa wuxuu leeyahay markii uu dawaafaya rasuulku kacbada meesha la yidhaahdo Asafa walmarwa, muxuu yidhi? Nabda'u bimaa bada'a Allahu, meeshuu ilaahay ku bilaabay ayaan ku bilaabay. Ina safa soo qur-aanku kama bilaabin, marka safaa laga bilaabaya, fa bada'a bisafa, waana xadiid xasana. Marka sidaas weeye, culamada islaamkana saasay qabaan. Marka qeybta ku saabsan ina asafa walmarwata min shacaa'ir illaahi, intaas naga baxaynaysa aayaddaas. Aayadda micnaheeduna waa sidaas. Waxay meeshan u timidna acmaashii xajka o dhan lagama hadlaye, arrinta caqiidada ayaa saxaysaa. Inkastoo daahirku u muuqdo inay tatawuc tahay, laakiin ficilkii nabiga sala allahu calayhi wasalama Yaa waxaa laga qaatay inuu yahayba rukni. Haddana aayad Yuhuudda iyo maaragtay nasaarada culimadeeda ka hadlaysa, kadibna cid kasta oo cilmi leh oo cilmigii qarisay ka hadlaysa ayaan ka hadlaynaa. Aayaddan horta waxaa jira, si aad u ogaataan, cilmi waxaa jira la yidhaahdo cilmu lusuul baa jira, cilmu usuul la yidhahdo. Usuushaasi wuxuu leeyahay mabaadi ama qawaacid buu leeyahay. Qaacidadaas waxaa ka mid a mid la yidhaahdo maaragtay ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati laa yajuuz. Ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati laa yajuuzu, aayaddanaa laga qaatay. Waxaa looga qaatay wax badan ba yaa hoos imanaya. Yacni arrin marka loo baahan yahay in la caddeeyo in dib looga dhiga ma banaana, saas weeye. Arrin cilmi ah yaa waxay waktigan ay u baahan tahay in la caddeeyo. Dad baa nin qalad buu ku jiraa hadda. Dee goormaa loo sheegi ba iska tegay ninkii, haddaadan hadda u sheegin, qaladkii weligiisuu ku jiraa, weligii qaladkiisiibuu ku jirayaa. Markaa inaad u sheegto weeye. Ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati laa yajuuzu. Sidaa daraaddeed baa culimada islaamka waxay isku raacsan yihiin wax kasta oo xalaal iyo xaraam ah qofku hadduu sameeyo iyo hadduusan samaynin, hadduu sameeyana uu naar ku geli, haddii uusan hadduu sameeyana uu janno ku gelayo oo wanaaga oo dhan rasuulku uu caddeeyey. Wixii uusan rasuulku caddaynin ma aha mabaadi'da islaamka oo dhan, ma aha mabaadi'da islaamka ee waaweyn maaha. Rasuulku wax kasta waa caddeeyey, qur'aanku wax kasta wuu caddeeyey. Haddii aan mid mid loo sheegin, kow laba saddex aan la dhihin, si guud oo waxaasi ay soo hosgelayaan oo la rabo in inagu aynu ku fahmno, muslimiintu ay rabaan iyo culimada islaamka inay fahmaan ayuu u sheegay. Tusaalaa idiin sheegayaa, aayadahan hadda soo socda ka mid a yaa waxay leedahay waalfulki alatii tajri fi lbaxri, waalfulk alatii tajri fi lbaxri bimaa yanfacu nnaasa. Aayad kalena Ilahay wuxuu ku yihi maa faradnaa fi lkitaabi min shayin. Mar dadka muranka jecel ee raba inay diinta islaamka duraan mid ka mid a ayaa nin sheekha wuxuu ku yidhi, war waxaad leedahay qur-aanku maa faradnaa fi lkitaabi min shayin buu yidhihe, waxyaabaha dadku ay jecel yihiin ee badda marka la aadayo lasoo haysto iyo walba waxaa ka mid a wuxuu yidhaha attawaabil. Waxaa la yidhaha tawaabishu waxa weeyaan waa waxyaabaha cuntada macaaneeya, geedaha iyo basbaaska iyo duquska iyo wuxuun haddee magacyo badan bay leeyihiin atawaabil. Taariikhna way yihiin tawaabishu, oo America markii la helayey, Amerikada aad aragtay ee hadda maanta adduunka u talisa, nimankii soo helay markii koobaad tegey waxay raadinayeen India inay tagaan si waxyaabahaas cuntada macaaneeye tawaabisha la yidhaahdo oo carabtu ay Yurub keeni jirtay, si carabtu aynan u keenin iyagoo ay si toosa u keenaan. Marka wuxuu ku yidhi dee lama tirinine, aayadda waxay tidhi bimaa yanfacu nnaasa, un wax kasta oo dadka anfici baa. Marka tawaabishu ma yihiin wax dadka anfacaya hahe, qur-aanku uu sheegay. Marka waa sidaas oo kale tusaalayaasha ruux ruux baa Ilaahay waafajiyaaye. Waxa weeyaan markay saas oo kale ay yidhaahdaan qur-aanku si guud iyo sunnada nabigu si guud bay waxay u sheegayaan. Waxaaba yaraata ee wax diinta islaamka u ah maaragtay arkaanteeda waaweyn iyo waxay mabaadi'deeda waaweyn oo qur-aanku uusan caddaynin ma jiro. Marka wixiina waxaa yaqaanaa culimada ayaa taqaana. Culimada ayaa marka waxaa laga rabaa dadka inay u sheegaan. Aayadahani waxay ka sheegayaan, marka waxay ka hadlayaan dadkii cilmiga qariya, dadka cilmiga qariya, cilmi cad oo qur-aanku uu sheegay. Fiiri, saasaa la yidhi, oo waadix ah, Wax shubha ay ku jirto ama muran uu ku jiro ama khilaaf ku jiro iyo ma aha. Weliba kuwa khilaaf ku jiro oo dadka fitna ku abuuraya inaad sheegtaba ma aha. Waan arki doonaa tafsiilkooda, waa arki doonaa galle. Laakiin guud ahaan waxyaabaha waadixa ah ee Alla uu yidhi min bacdi maa bayannaahu linnaasi fi lkitaabi, markaan dadka loo caddeeyey aayadaha cad ee si cad u hadlaya, qofkii qariya ama ciddii qarisa waxa weeyaan lacnada Ilaahay baa ku dhacaysa, Ilaahay naxariistiisa uu ka fogay. Marka dadka ugu ayaanka daran waa dadka intay culimada cilmiga ay leeyihiin cilmigooda qariya, sabab kastaba ha u qariyeene. Inta badan waxay u qariyaan ama cabsi ama waxay u qariyaan dano gaara ayay ilaashanayaan, ama dowlad bay ka cabsanayaan ama maxaan ku idhaha dano gaara ayay leeyihiin oo ilaashanayaan. Marka taas oo iyaduna masiibo ayaan fiiri Qur-aanka halkii aayadba waxay ka hadlaysaa arrimo waaweyn bay ka hadlaysaa, arrimo waaweyn. Tan insha Allahu tacaala duruusta soo socota ayaan ku bambayaanin doonaa. Waa meelaha musiibooyinka laga helay, laga haleelay muslimiinta ayay ka mid yihiin cilmiga la qarinayo, cabsida laga cabsanayo dowladaha xunxunka iyo madaxda laga cabsanayo ee markaas sidaas diintii ay ku baaba'day. Marka hada wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
وننزل